Munaasibadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay, islamarkaana ay ka soo qayb galeen wufuud ballaadhan oo ka kala socotay dowladaha Somaliland, Jabuuti iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, salaadiin, cuqaal, aqoon-yahano, waxgarad, waayeel, mudan iyo marti sharaf kala duwan, ayaa ahayd mid lagu caleema saarayay laguna caana shubayay laba caaqil oo kala ah Caaqil Cismaan Caaqil Cali Duule iyo Caaqil Cilmi Caaqil Maxamed Warsame. Munaasibadan lagu caleema saarayay cuqaasha ayaa ka dhacday degmada Lughaye ee gobolka Awdal. Ugu horreyntiiba, intii aanay munaasabadaasi bilaabin, waxaa lagu ibafuray ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ee laga ciyaaro deegaanadaasi.
Wada ciyaarta gelin baan ku dheeldheelay, ku dheeldheelaan ku dheeraaday, sidii badu boodhka kicin maaye samay oo horan u bartay waa bali yaroo barakeelaantay waryaada, bali yaroo barakeelaantay waman ciyaarimaysa waryaada wada madax waa macalmulaysa hayo wadigu yara, wadigu yara, wadigu yara, wadigu yara, wadigu yara, wadigu yara.
Intaasi ka bacdi waxaa goobtii munaasabadu ka dhacaysay loo soo gelbiyey cuqaashii cusbayd ee la caleema saarayay. Waxaana ugu horreyntii munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid ah cuqaashii, salaadiintii iyo boqorradii munaasabadaasi ka soo qayb gashay, iyagoo duco iyo dardaaranba u jeediyey labadii caaqil ee la caleema saarayay.
Labadan inan ee maanta aan musharaxa ah een boqrayno yaa sheegaya labadaa nin aabbayaalkood anugu waan aqaana. Ninkaa curadka ahee Cusmaan Cali Duule ilma adeer baan ahay annagu. Cali Duule in adeerkayba wuxuu ahaa aad baan u garanayaa. Maxamed Warsamana isku deg maan ahaanayn weligay, waa saguuli jir dhaartii la boqrana waan garanaya, isagana aad baan u garanaya. Maxamed Warsame Shardi Shiil Cali buu firtiisiisa waa dhammaynaya.
Wiilasha maanta la caleema saaray waa boqorro weeyaan, waa calaamado weeyaan. Maanta waa kaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kaa qorraxdii inaga nabadgeliyey. Qorraxdii maanta waa kaa Ilaahay inaga nabadgeliyey. Wax kastiba calaamad bay leeyihiin. Waxa runta ah kolka aad maaragtay aad gacanta ku haysid, Ilaahay waxbuu ku tusaa, calaamaduu ku tusaa. Waa alxamdu lilah rabbialcaalamiin. Waxaan leeyahay beesha maaragtay loo soo maaragtay xushay aabbayaasha, waxaan leenahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin.
Maanta ku calaama saaraynaa laba aaqil oo aabbahood aaqil ahaayeen. Waxa weeyeen caaqilnimadana waxaa loo caleema saarayaa dhammaan beesha Ciise, meeshay doontaba ha joogtay. Caaqil bay u yihiin, aabbay u yihiin. Maaragtay, maantana waxaan u caleema saaraynaa aabbanimadii iyo caaqilkii baan u caleema saaraynaa. Allah ku garab galaan leeyahay.
Waan faanayaa maanta hadday ila yar karaarto, waan faanayaa. Waxa weeyaan, waxaan horta salaan milgele iyo maamuus baa u dirayaa madaxweynahayga labaad ee Jumhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, xukuumaddiisa iyo shacbigiisaba salaan baan u dirayaa, anoo salaantaa ka sida dhammaanba shacbiga ku nool degmooyinka Lughaya, gaar ahaan Lughaya iyo gobolka Awdalba. Anoo afkooga ku hadlaya salaan baan u diraynaa.
Labada jif caaqilba waxaannu leenahay Ilaahay haydinku anfaco dardaarankii halkan laydinka siiyey. Waxaana aabbiyayaashin dee sidoodii oo kale inaad noqotaan. Kollay ninna aabbihii ma raaco oo dhaqankeenna way naga aabbayaasheen, way naga wanaagsanaayeen innaga. Waxaannu idiin rajaynaynaa inaad aabbayaashiin raaci doontaan, inaad ummadda wanaag u horseedi doontaan. Dee Ilaahay abaarahana haynaga jaro, quluubteennana Ilaahay ha mideeyo, balaayooyinkana Ilaahay haynaga xijaabo, tasanna Allah hayna garansiiyo.
Gacantay labadu way soo qabteen, way soo barbaariyeen. Ka intaa muuqdaan dee ku dhashay anigoo degaankaan hado nin meel fog ka yimi, imika waan Hargeysa u wareeginaya, dee nin degaankaa baan ahay. Saasaa Aan ugu mutakaray saasee cuqaasha iyo odayaasha isugu soo gaadhnay, saasaanu howlo adadag soo wada gallay. Nu ducaynaynaa labada jiif caaqila. Mar labaad sidii suldaanku u yidhi waxaan ku celinayaa, bal gaadhi mayno midkeenna aabbayaashoode, bal aan ku dhadhowaane dadka oo dhan cuqaal iyo madax bay u ahaa inu wataa Hargeysa naga soo kalihisay. Saddexdii xalay baan Hargeysa ka soo baxay. Inaanu daalanahay u malayn mayno wallaahi.
Waxa maanta la isugu yimid wax wanaagsan baa la isugu yimid. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa beesha Ciise ee martiqaadkaa samaysay, ee na soo dhoweysay, ee beelaha isugu yeedhay, beelaha isugu yeedhay. Maanta arrin koowa baa dhacday, arrin koowa. Arrinkaas saddex geesoodkaa lagu ninkii yidhi qorax joog ma aha Ciise iyo Samaroon. Qorax joog wuu badan yahay, qorax joog baynu wada nahay. Intan timid waa wada qorax joog. Maanta saddex geesli maantay kow tahay. Intii ka horraysay wusheedu baynu iska eeganayn, maantay nabadi kow inoo tahay. Wuxuu yidhi waataynu kala baadnaye, kala beelobeelownaye, bariyaa galbeed qabanaye, barina ma barideen, wararta ma barideen.
Anugu aad baan u aqaanay, aad baan u aqaanay. Waan la aana dhamay, way iga xiireen. Rag dhabaray ahaayeen, dhabar bay ahaayeen, dhabar bay ahaayeen. Soomaali dhabarkeed bay ahayd. Hadduu dhul dheeliyayo way dhulku u dheeliyey, u dheeliyey. Cali Duule ina Warsamo Shiil, Maxamed Warsame Shiil. Haa, waxaa ka hadhay, waxaan leeyahay wixii ka hadhayna Allaha sidii ka dhigo, Allaha sidii ka dhigo, Allaha sidii ka dhigan leh. Hawsha loo dhiibayna Allaha u fududeeyo, kuwii hooskoodii iyo hadhkoodaba la joogo Allaha ka yeelo. Taariikhdii ay lahaayeen halkii dee ka qaadaan leeyahay, halkii ka qaada, halkii ka qaada. Qabyaalad ma oqoon, qolo ma oqoon. Raggii waxay ahaayeen Boorama ku dhisay dowladda Somaliland een maanta ku caana dhamayno.
Taariikhdii laga sheekeeyey labada jiif caaqil aabbayaashood, dardaaran badan baa laga sheekeeyey. Insha Allah waxaanu Ilaahay oga baryaynaa inay waddadii aabbahoodii mareen inuu horta Ilaahayna iga mariyo. Labada jiif caaqilba anuu odhan maayo waa laba jiif caaqiloo reer Lugahayee, waa gobollada galbeedka oo dhanba weeye, insha Allah hadduu Alla idhaahdo.
Waa madal dhaqan, waa madal farshaxan badani ka muuqdo, waa madal soo dhowayn mudan, waa madal duci iyo dardaaran mudan weeye. Waxaan aad u bogaadinayaa, waxaan hambalyaynayaa walaalahayo ee inoo soo xulay abtirsiintii fogayd ee labada jiif caaqil ee maanta halkan lagu caano shubayo. Waxaan leeyahay ciddii soo xushay ee aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Aad baan niigu soo dhowaynaynaa, aad baan niigu faraxsannahay maanta inaannu madasha ka qayb galno.
Dhinaciisa waxaa isna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro.
Waxaan aad u ammaanayaa beesha Cabdiraxmaan ee maanta dhaqan cusub inoo abuurtay ee mataanaysay labadii caaqil. Waa midnimo bilowgeed. Midnimadaa intayna kalena aan kaga dayanno oo tafaraaruqa aan soo ururino. Waa sunno wanaagsan, aad baa ugu ammaanan tihiin. Waxaan idiin sheegayaa labadan odayee labada nin dhalay horta Somaliland aasaaskeedba waa raggii lahaa. Maalintii Burco la joogay 13 oday baa saxeexay goosashadii Somaliland. Maxamed Warsamaa ka mid ahaa. 13-kii maalintii la goynayo Somaliland waxaa ka mid ahaa Maxamed Warsame, jiif caaqilkaas oo Ciise u saxeexay. Cali Duulane waa ka bar buu ahaa Somaliland lafteedaba. Labadii nina daadihinaya shirkii Awdal ayay labaduba ahaayeen odayaashii. Waxaynu leenahay waa niman ku dayasho mudane, iyaga iyo innaguba insha Allah Allahaynu waafajiyo inaynu ku dayanno. Dadka wanaagsan waa lagu daydaa.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi soo gebagabeeyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid oo hogaaminayay wafdigii ballaadhnaa ee ka socday Somaliland.
Nimankan cuqaasha ah waxaa la wada sheegay aabbayaashood. Waxa weeye ummadaasoo dhan waxay u wada ammaanayaan, waxay ahaayeen dad ummadda oo dhan wax u wada qabtay. Marka iyagana waxaa laga rabaa inaan anaguna ku faano, ummadda kalena ku faanto, oo aanay noqon qaar dagaal oogayaalaanay noqon oon ummadda aanay kala geyn. Waxaa la rabaa inay ummadda isku soo jiidaan. Waa ina abtiyaashood, waa tolkood, waa ina adeeradood, amba Isaaq ha ahaadaan, amba Gadabuursi ha ahaadaan, amba waxa weeyaan Ciise ha ahaadaan. Waa inay saddexda reerba saa iskugu hayaan. Waxa weeya intan wayna wada qaadaa, dad walaalaan nahay. Ilaahayna haynoo barakeeyo dhulkeena. Waxa weeyaan guddoomiyii mar baan dee kaftaka dadku waa isku yara turtuurayeen. Horta qorox joog way naga dhexaynaya, islaamnimana way naga dhexaysaa, Somalilandna way naga dhexaysaa, shay kale ay naga dhexeeyo, Dir baynu wada nahay. Waxa weeye guddoomiye direedna waa kaakaa fadhiya. Waxaynu isku diidaynaa insha Allah ma jirto.
Cabdiraxmaan Maxamuud Haybe, Cabdiraxmaan Gacayro, telefishinka Badda Cas 24, degmada Lughaye.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.